Madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq ayaa Gaalkacyo ka socdo. Gaalkacyo waxa ay u dareeri doontaa doorashada Galmudug. Hogaanka madaxweynaha Galmudugna Gaalkacyo ka imaanaya, waana doorasho dadban. Waa hal magaalo, waa qayb magaalada kamida, raalli ahaada, waa Gaalkacyo qaybta Galmudug oo laba dhinac ay ka socoto, dhinac doorasho dadban, dhinacna doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha la yaab kale ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Guddigii doorashee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii toddobaad waxa ay sheegeen in ay dib u dhigeen doorashadii Xasan Sheekh ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Balantu waxay ahayd ugu dambeyn 30-ka bishan aynu ku jirno 2025 in lagu dhigo Muqdisho doorasho golo deegaan. Mar kale ayuu baaqday. Baaqashada mar kastaba soo noqnoqonaysa maxay tahay? Maxay dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay ugu dhiira la'dahay doorasho hal dhinaca inay Muqdisho ka bilowdo? Arrintaasna waxaan rabaa inaan bal toosh kala dul istaago kuna iftiimiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Dadka Soomaaliyeed waxay la yaabeen waxaa sii yaraanaya dadka taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo difaacaya madaxweyne Xasan Sheekh. Kuma arkaysid telefishinada, baraha bulshada qaybaha kala duwan qof maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka difaacaya siyaasadaha. Way sii yaraanayaan dadka. Maxaa dhacay? Xataa kuwii qabiilka iyo biilka ku difaaci jiray madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sii dhammaanaya. Waxaan ula jeedaa biilka kuwa gunnada looga soo tuuro madaxtooyada ee lacagtaasi awgeed dadka isaga dhiga inay ku qanacsan yihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo kuwa qabiilka ku difaacaba way sii yaraanayaan. Sabab barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qabyaaladii baa Muqdisho ka socota. Doorasho qof iyo coda sidee bay u dhici kartaa? Muqdisho dhulkaa iskale iyo Muqdisho malihidiina Soomaaliya iskale aba lagu loolamayaa Xamare. Dowladdii dhexena gadaal ayay ka riixaysaa arrinta Muqdisho dhulkaa iskale. Sidee bay ku dhici kartaa doorasho qof iyo coda? Waxaan rabaa iyadoo mucaaradnimo iyo muxaafidnimo aan loo eegayn, bal Muqdisho waxa ka taagan iyo doorasho qof iyo coda ma iswaafaqaysaa? Barnaamijka intuu socdo qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhowow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Jadwalkayga maanta ayaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa qodobadaasi kala duwan hadduu Alla idmo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga la jaanqaadista barnaamijyada ambaahiyo ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Ruux adduunya joogow, maxaa aragta ku laaban? Waxaanu maraynaa waa siyaasad gabalkeedu uu sii dhacayo, dowladnimo lagu ciyaaray, qaran sharafta laga qaaday. Qofka Soomaaliga way dhibaysaa maanta dowladnimadu meesha ay taagan tahay markii loo bayaanayo. Marka waxaan rabaa bal inaad kusoo dhawaataan barnaamijka faahfaahsan. Jimco wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Jimcadan maanta ah waxaan rajaynayaa inay bilowga gebagabada kooxdii dulmiga iyo dhibaatada qaranka ku haysay in Ilaahay subxaana wa tacaala jimcahan inooga dhigo jimcihii aynu gobolkooda soo afjari lahay. Annagu waxaan nahay dad iftiimiye xaqa, mar kastana waxaanu jecel nahay waddada xaqa iyo suurtagalnimada ay mar kastaba inaga xigto inaynu u jihaysano. Qofna qabiil aniga kuma ammaano, qofna qabiil kuma aayo, qofna qabiil kuma fogeeyo, qofna qabiil kuma jeclaado. Sida dhabta ah iyo waxa jira ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Kenya dacwad u gudbiyey. Muxuu ka dacwoonayaa? Maxay dacwadiisa ku saabsan tahay? Bal Soomaaliya si fiican hadalkan u dhegeysta. Dacwadiisu waxay ku saabsan tahay dad Soomaaliyeed, waxay sidoo kale ku saabsan tahay dhul Soomaaliyeed. Wuxuu kaga dacwoonayaa dowlad shisheeye. Bal Kenya Kismaayo maxaa ka galay? Haddii madaxweynihii Soomaaliya uu Kismaayo hoosgeynayo Kenya, maxaa annaga inooga furan? Markaad maanta maqasho madaxweynihii Kenya loo gudbiyo dacwad ka dhan ah magaalada Kismaayo oo weliba lagu dalbanayo in dowladda Kenya ay joojiso mucaaradku shiraya magaaladaas, micnaheedu Kismaayo waa Nairobi, waa dhul ka tirsan Kenya. Waa micnaha dhabta ah, fasirkeedu taasuu noqonaya. Haddii dowladda Kenya ay joojiso shirkaas, micnaheedu Kismaayo Kenya ka tirsan tahay. Waxaana ku dhawaaqaya waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka. War Ilaahan idinku dhaariya, madaxweynaha duruufta ku kalifi karta inuu maanta Kismaayo Kenya uga dacwoodo, Soomaaliya bal aragti baad leedahay, bal.
Bal sidaad u aragto iisha, ma quman tahay? Sidee ku dhici kartaa? Maxaa madaxweynaha ku kalifaya? Wuxuu ka dalbaday dowladda Kenya in shirka Kismaayo ka dhacaya dowladdu ay joojiso, isla markaana mucaaradkaasi ay dowladda Kenya la hadasho ama ay awood u adeegsato, Kismaayo aynan fariisan. Kadibna dowladda Xasan Sheekh ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso dowladda Kenya, isaga iyo siyaasiyiintiisa mucaaradka. Wuxuu yidhi: "Wax alla iyo waxay rabaan baan golaha mustaqbalka u samaynaya, shirkaas ha iga joojiyaano, shirka ha iga joojiyaano." Dowladda Kenya waxay la yaabeen sida uu u dhaqmayo madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Kenya maanta fursad ay haysataa, Kismaayaa la hoos keenay. Qofka fursadda ay soo marto waa Kenya. Kenya oo markii hore dhul naga haysatay, haddii maanta la yidhahdo Kismaayo idinkaa maamulee, wax ka qabta, micnaheedu waxaa weeye inta aad haysataanba idinkaa lehe, Kismaayona ku darsada. Aad baan uga xumahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed in fikirkiisu uu gaabtayo intaa keliya uu kusoo koobmay. Kenya maxay ka qaban kartaa shirkaasi mucaaradka Kismaayo ka dhacaya? Waxbana. Maxay ka bedeli kartaa? Waxbana. Jubbaland markii horeba maamul ka tirsan federaalka Soomaaliya ay ahayd, isla markaana waa maamul ka tirsan ee federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku calacalayaa, dowladda Kenyana uu ku abaal sheeganayaa: "War shalay markaad tiraahdeen joojiya shirka dhisidda maamulka New Jubbaland, waa idinka aqbalay. Madaxweynaha Jubbaland dhaaf markaad tiraahdeen, waa aqbalay. Ileen madaxweynaha Kenya dartiisan Axmed Madoobe u dhaafuu taaganya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan Jubbaland u cafiyey madaxweynaha Kenya dartiis." Sidaa darteed madaxweynihii Kenya ku abaal sheeganaya, maadaama ay tiri ii dhaaf Kismaayo, waa ku dhaafay, adiguna mucaaradka halkaa ku shiraya iga jooji oo aniga ayaa wax walba qabanaya oo u diyaaraya, ii keen, garwadeen ka noqo, wax alle iyo waxay tabanayaan anaa fulinaya. Halkaa horta doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay kusoo biyashubatay. Siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay kusoo biyashubatay. Biyo dhicii siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Kenya inuu Kismaayo hoosgeeyo ayay daruuftii ku kaliftay, la gashay siyaasaddii foorartay. Rajabeel qarankeenii dhaawac, aad baan uga xumahay. Intaa kadib madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa maalmihiisii gebagabada, waxba gacanta kuma hayo. Qaab uu wax u xalliyo waa garan la'yahay. Fudayd iyo isla weynin aan siyaasad sal ku lahayn ayuu adeegsaday 3 sano ka badan. Cid luu maanta ka taagan yahay, wax uu gacan ku hayo haba yaraatee male. Qaab uu ula heshii karo mucaaradkana ma hayo, qaab uu ku qanci karo Jubbaland iyo Puntlandna gacan kuma hayo, qaab uu ku wajihi karo doorashadiisana waxba gacana kuma hayo. Mucaarad lama heshii karo, maamul goboleedyadiisii qaar ka mida lama heshii karo, shacabkii kalsooni kama haysto. Doorashada imaan doonta 2026-na si uu u wajaha ma yaqaan. Waa arrimo badan oo iskaashaday. Waa haddii maanta la yidhahdo teendhada ha la aado, madaxweynuhu shax uu teendhada ku tago iyo qaab uu teendhada ku tago ma hayo. Haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo codaa la gelayaana, shacab Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh dooranaya ma jiro. Doorashoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud albaabadii waa ka soo xirmeen. Rajow qabaa inuu mar saddexaad madaxweyne noqo, wuxuu doonayaa inuu mar saddexaad talada dalka usoo istaago, laakiin waxaa ka xirmay jidadkii siyaasadeed oo dhan. Halkaa waxaa ka cad gabalkii kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhacay. Bal arag waxa Gaalkacyo ka socda, qaybta Galmudug ay maamusho. Dhinac ka mida waxaa socda loolan musharaxnimo beesha degta Gaalkacyo ee Sacad Habargidir ay ku doonayaan xilka maamulka Galmudug, doorasho dadban. Liibaan Shuluq waa looga sacbatumayaa Gaalkacyo qaybta Galmudug. Dhinac ka midana waxaa looga sacbatumayaa guddi doorasho Xasan Sheekh Maxamuud dirsadooyoo la yidhi dadka reer Gaalkacyaa la diwaan gelinayaa. Labadaa arrimood maxay ku tusinaysaa? Waa qorshaha fashilka siyaasadeed ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa doorasho dadban, waa doorasho qof iyo coda. Waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed lagu yidhaahdo, la yidhaahdo, lala hor yimaado, la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan. Markii ugu horreysay maaha oo ay dowladduna tusto marna inayna leedahay doorasho dadban, marna ay leedahay doorasho qof iyo coda. Markii ugu horreysay maaha. Annagoo ka sugayna doorasho qof iyo coda ayay wasaaradda arrimaha gudaha Laascanood waxay ku qabatay doorasho dadban. Bal hadalka si fiican u dhegeyso.
Iyadoo doorasho qof iyo coda dowladda laga sugayo oo dadka Soomaaliyeed la leeyahay doorasho qof iyo codaa la aaday, oo ummadda loogu sheekaynayo mar dambe inaysan dhici doonin in teendho la aado ama doorasho dadban la isku doorto, ayaa lagu yiri haddana wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Laascanood ku dhigtay doorasho dadban, waxaana kusoo baxay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Iyadoo la leeyahay doorasho qof iyo codaa la aadaya ayaa guddoomiyihii gobolka Banaadir laba jeer ay dowladdu magacaawday, haddana waxaa lagu leeyahay doorasho qof iyo cod baa la aadaya. Maanta waxay maraysaa Gaalkacyo in lagu yidhaahdo marna doorasho dadban baa la aadaya, Liibaan Shuruuqa la soo dhaweynaya, marna la yidhaahdo doorasho qof iyo cod baa la aadayaayo guddigii doorasho baa halkaasi tegay. Markaan ku leeyahay jaha wareerkii ugu xumaabay siyaasaddii Xasan Sheekh gashay, horta markhaati ma doonto waxa ah waxa maanta dhacaya, wixii shalay aynu markhaatiga ka ahayn, ficiladaasoo dhan waxayna tusinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh gabalkiisii siyaasadeed waa gabagabo, waa halkii ugu adkayd ayay ka maraysaa xaaladda. Guddigii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay mar kale in doorashadii golaha deegaanka Muqdisho oo la filayay 30-ka November, waa bishan aan ku jirno hadda, 2025, doorasho golo deegaan inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi mar kale dib loo dhigay. Waro maxaa dhacay? Dib u dhacyada isdabajoogga ah ee guddiga doorasho ay noo sheegaan, sida warbaahinta laga sheegayo, ururada siyaasadeed qaarkood baa la diiwaan geliyeyoo kuwii la diiwaan geliya codsaday. Waxba kama jiraan, cid dalbatay male, dhaqaalo looma hayo, wax lacagoo loo hayo haba yaraatee malaha. Meel alla iyo meel kastoo la galay lacag lagu dhaqaajiyo doorashada golaha deegaanka lama hayo, cid taageero looga haystana ma jirto. Beesha caalamkuna kuma dhacaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay dalka u jihayso doorasho aan wada ogol ahayn. Hadduu madaxweynuhu taa ku dhaqaaqana, isaga ayaa eedda qaadanaya, dadkaa loogu beenguuraya, waxaa lagu cabsi gelinayaa mucaaradka mooyaane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uu wato oo aynan cidna la socon Soomaaliya hadduu ka bilaabo, isaga ayay ku soo noqonaysaa. Maanta beesha caalamka digniino ayay diraysaa, waana ka soo hadli doonaa. Digniino kala duwan baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaray ilaa iyo 78-dii saac la soo dhaafay. Kolley muddada uu haysto waa ilaa iyo gabagabada sanadkan, bisha December ee sanadka ka hartay.